Alo, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Wakhyaarta sharafta lahay meel kastooda caalamka iyo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waa walaalkiin miskiinka Alle Cabdiraxmaan bin Cabdalla bin Xaaji oo idin leh kusoo dhowaada barnaamijkan aad iyo aadka u xiisaha badan. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena, walaalayaal, waxaynu kaga hadli doonnaa, waa ka xumaay inuu xoogaa khadku iga xun yahay, Xildhibaan Mahad Salaad, dameerkii Abgaal ee ay dhuusadiisu ka carfoonayd. Abgaal waa beel sharaf leh, laakiin dameeray leeyihiin. Dameerahana Ilahay baa Qur-aan ku sheegay: waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Fardaha, baqasha iyo dameeraha Ilahay waxaa abuuray in la fuulo iyo qurux. Ximaar marka Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, diinta ku sheegay. Wadaadadatan diinta garab maray oo diinta Ilaahay businesska ka dhigay oo agoon iyo masaakiin baaraka Allahu fiikum, diintii Ilaahay ka dhigay caynkaas oo aan ku camalfalayn oo ururo iyo kooxo iyo dhiigga muslimka xalaalaystay oo ku faanahaya meel walba muslimka inay ku qarxiyeen oo ku laayeen. Mathalu aladiina xumiluu altawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaar yaxmilu asfaara. Mahad Salaad waxaan ka warhayaa ciyaalkii Qur-aanka ayagoo yaryar bartay inuu ahaa, haddana uu la mid yahay kamathali alximaar, dameer yaxmilu asfaara, kutub xambaarsan. Muxuu ka og yahay anfaca malab? Miyaa saar? Ma yaqaana malabka saar qiimihiisa. Waxyaalaha kaloo aynu ka hadli doonno insha Allahu tacala waxaa ka mid ah, walaalayaal, Qatar iyo dadkan kale ee is haysta oo Khaliij Alcarab ah oo annaga xataa wixii ay noo ballanqaadeenna gumaystay oo 30-ka sano annaga dalkanaga burburinahayay oo mucaaradka hubka bixinahayay oo haddana doonaya dekadahanaga iyo dhulkanaga inay qaataan. Soomaaliyay, gob noqda, Qatar garab istaaga, daalimiintaana la dirira. Faqaatilu alatii tabqii xataa tafiya ilaa amrillah. Haddiinaan la diriri karin, gob iyo sharaf qaata oo walaalihin garab istaaga. Waa in xoolaha nool ee ariga diyaarado lagu raro, diyaarado. Meesha Ruushku khudaarta iyo Iiraan ka daldalayaan, innagu geela iyo ariga iyo lo'da waa inay fajac ku noqoto, waa in la daldalo haddii Ilahay kudmaayo. Waryaa maqla, haddii Ilahay hadduu joogaa wasiirka arrimaha dibadda ee Qatar hadda 10,000 oo neef oo degdega maahane, 20,000 oo neef oo degdega maahane, 100,000 oo neef oo degdega maanta keliya waa in la raro haddii Ilahay kudmaayo oo diyaaradaha lagu raro Qatar Airways. Marka waa ka hadli doonaa dameerka Abgaal maha Xildhibaan Mahad Salaad oo dhuusadiisu ka carfoon. Waa ka hadli doonaa haddii Ilahay kudmaayo shiirkiisa iyo qurunkiisa iyo baaradiisa haddii Ilahay kudmaayo. Waxaan kaloo ka hadli doonaa insha Allahu tacaala, walaalayaal, urur cusub oo Kiristaan ah urur waxay ku leeyihiin rajadaadu waa Ciise Masiix, gaalow, barwaaqa haddaad rabtid kaalay, diinta in lagu dhaqo Baybalka bay ku leeyihin, dalkan in lagu maamulo Baybalka in lagu maamulo. Soomaali nabad waxay ku heli kartaa dariiqan bay ku heli kartaa bay ku leeyihin haddii ay kudmaya dariiqa Ciise Masiix. Waa gaalo cad. Soomaaliyey, kiniisadihii caalamka oo dhan baa soo aasaasay ilaa rag 300 ah. Xoogaha munaafiqiina oo urka gaalo oo Soomaaliyu ay iska soo hormariyeen waa jiraan, laakiin xaqiiqdu waxaa weeye baaritaan markaan samaynay ururkan waa urur kiristaana weeye haddii Ilahay ku idmaayo. Saldhigyadiisuna meelo badanoo caalamkaaba ku yaallaa, taasoo faahfaahsanna marka insha Allahu tacala waa idinla soo socodsiin doonaa. Marka ururkan kiristaanka ah oo khalkhalka gelinaya haddii Ilahay ku idmaayo ha la iska jiro, walaalayaal. Waxyaalaha kale oo haddii Ilahay ku idmaayo la yaab kale waxaa ka mid a, walaalayaal, qabiil walba baryahan midge inay leeyihiin baa la sheegaa. Anu midgaha ma aaminsanin, laakiin midgihii beesha Isaaq Midgihii beesha Isaaq oo doonaya inay baryahan ku soo caanbaxaan aniga caydayda haddii Ilahay ku idmaayo. Yaabka yaabkiis. Isaaqii sharafta lahaa ma haya, Isaaqii gobtaha maahan, Isaaqii duriyadda Sheekh Isxaaqee asalka ahayd maaha. Kuwa midguhu midgaha Isaaqu midgaha ay u yaqaanaan oo ay takooreen, yaa oo ay takooreen oo weelasha aysan wax kula cunin oo Isaaqana sheegta haddii Ilahay ku idmaayo, oo baryahan doonaya aniga caydeedii ku soo caanbaxaan. Habro iyo ciyaal suuqoo markay marqaabaanba waar dabcasar ku waashay haddii Ilahay ku idmaayo. Dadkaasi dadkii dhaladka ahaa oo dunta fiicnaa ee Isaaq ee duriyadda Sheekh Isxaaq ma aha dadkaas haddii Ilahay ku idmaayo. Aniguna waqti uma hayo inaan u jawaabo dadkan liitayaalka ah oo qaba cudurka inferiority complex. Waxay dareemayaan inay liitaan haddii Ilahay ku idmaayo, inay liitaan oo down yihiin. Marka wuxuu rabaa aniga inuu kor isugu kay soo qaado haddii Ilahay ku idmaayo, kor inuu soo qaado haddii Ilahay ku idmaayo, oo aniga wax iga sheego, sharaftayda wax ka sheego, waalidkay wax ka sheego, wax walba uu doonaya ay sheegaan haddii Ilahay ku idmaayo, raggii dumarba, si ay kor isugu soo qaadaan haddii Ilahay ku idmaayo. Duriyadda Sheekh Isxaaq waa idin salaamay. Walaalayaal, ninkan Mahad Salaad waa nin xildhibaana, saad ogtihiinba, dameerka Abgaal ee dhuusadiisu ay ka carfoon tahay. Waa nin xildhibaana wey. Waa markii lixaad ama toddobaad oo uu maaragtay maqaallo dowladda ka qorayo, madaxweynaha bidaat, si gaara madaxweynaha uu cambaarayn iyo dhaleecayn, ujeeddadiisu ay tahay kacdoon hubaysan, ujeeddadiisu ay tahay inqilaab in dowladdii lagu rido, ujeeddadiisu inay tahay dil foolxun iyo kala fogaansho ummadda Soomaaliyeed, ujeeddadiisu ay tahay burbur dowladdan hadda curdanka ee Soomaaliyeed ee dhalatay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxaan la yaaba markii la dilay Cabbaas Siraaj, Cabbaas Siraaj, Ilaahay ha u naxariistee, oo ilaa iyo hadda wax cadaaladda oo ninkaa muslimka ee Soomaaliyeed ee waddaniga ee dhallinyarada ee la dilay oo dulmiga lagu dilay, walaalayaal aad garanaysaan, baaraka Allahu fiikum, yaa waxaa la yidhi ninkan shaqadii ha laga qaado, baaritaan ha lagu sameeyo. Ninkii ahaa haddii Ilahay ku idmaayo qaranka haystay, haddii Ilahay ku idmaayo hanti dhowrka qaranka, inta soo booday oo caalamka soo istaagay buu yidhi siyaasad baa laga leeyahay haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa kan waxaan ujeedda laga leeyahay, waxaan siyaasad baa laga leeyahay, waxaan dangaara laga leeyahay, waxaan haddii Ilahay ku idmaayo waxaa loo jeedaa Hawiyaa loo jeedaa, Hiraab baa loo jeedaa, Hawiya Hiraaba waad u jeedaan magicin jir. Marar fara badan, laba maah oo saddex maah oo afar maah oo shan maah oo lix maah haddii Ilahay ku idmaayo. Waxa weeyaan farqi baa u dhexeeya dadka Soomaaliyeed oo nasiixo iyo fadiixad. Nin xildhibaanaad tahay, madaxweynaha waad codsan kartaa, dowladda waad codsan kartaa, fadhi baad la qaadan kartaa, waadna la fadhiisan kartaa. Laakiin maadaama dameer aad tahay, dameer iska dhuusahaya, yaa waxaa weeye ujeeddadaadu khaalif tucraf, iyo arag iyo arag imaqal wey ujeeddadaadu haddii Ilahay ku idmaayo. Intaad madaxweynaha derbiyada ka caayaysid oo aad meel walba ka caayaysid oo dowladdii aad caayaysid oo maalin walba aad jaraa'idka iyo maalin walba aad derbiyada ka qaylinaysid, kala baro farqiga u dhexeeya annasiixa iyo alfadiixa. Waad garanaysaa gabigii dheeraa ee Imaam Shaafici, dadka hortooda ha igu naseexaynin, fadiixa waaye. Hooyada haddaad u naseexaynaysid oo ceeb ay ka muuqato hooyadaadii ku dhashay adiga, Mahad Salaadow, seebadii ula dhaqmaysaa? Ma adduweynahaad ula imanaysaa hooyaday waa saas miyaad haysaa? Nisaa'ukum ahunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna. Xaaskaaga oo ceeb iyo maaragtay dhacdhac ku jirtaad aragtay, maxaad samaynaysaa? Mahad Salaadow, hooyadaa ma caalamkaad usoo bandhigaysaa xaaskaagii? Arkooy xaaskaygii haddii Ilahay kudma waa taraa. Wiilkaaga yarkaa ma adduweynaad la shargaraynaysaa? Wiilkayga yarka ahaa kan weeye, kaas wey haddii Ilahay ku idmaayo. No, macallinkaaga qur-aanka oo khaldan maad aragtay, maxaad samaynaysaa? No, waa khalad. Marka waxaa weeyaan waxaad codsan kartaa madax walaalayaal. Marka waxaa weeyaan haddii Ilahay kudma raalli ahaada, weli khadkaad ku jirtaan.
Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaa weeyaan, haddii Ilahay ku idmahayo, farqi baa u dhexeeya annasiixa iyo alfadiixa. Dadka hortooda in qofka inta madaxweyne aad ku xagxagatid maalin walba dameer, Mahad Salaadow, waa midgaannimo weeyaan, nasabnimona maaha. Waxaad ahayd ninkii madaxtooyada xukumay xilligii Xasan Sheekh Maxamuud. Aniga iyo Abgaali iyo Hawiye waxay dhahaan, niyo goormaad Waddani noqota? War adigu goormaad Waddani noqoto? Weligaa adoo Xasan Sheekh Maxamuud oo dhul iyo dad iyo bad iyo biriba gaday ka hadlahaya, weligaa hal maalin laguma arkin. Hal maalin adigoo dhaleecaynahaya ama inta idaacadaha soo istaagale Xasan Sheekh Maxamuud halkaas ku khaldan yahay laguma arkin. Maxay tana kutusaysaa marka? Inaad fadara tahay kutusaysaa haddii Ilahay saqajaan inaad tahay, dameer inaad tahay kutusaysaa haddii Ilahay ku idmahayo. Soomaaliya waa burburtay, Soomaaliya dhib baa gaaray, Soomaaliya cadaab badan bay martay. Soomaaliya, haddii Ilahay ku idmahayo, rafaad bay ka bixi weyday. Looma baahna xildhibaano qaswadayaala haddii Ilahay ku idmahayo, waa ka soo daalnay. Suudi Yalxow baa horta hadla. Waa ka xumay walaalahay, internetka khadkiisa ayaa iga xun, I'm sorry. Marka waxaan idin leeyahay, haddii Ilahay ku idmahayo, waxaan leeyahay Mahad Salaad, waxaan leeyahay baaraka Allahu fiik Mahad Salaadow. Waxaa kula gudboon si sharaf leh inaad u dhaqantid. Adigoo Xasan Sheekh Maxamuud meelaha ka quuquuq leh, lacagta aad dhuranaysay ood milyaniska aad dhacaysay ood qorbaha kusoo shubatay aan la soconno, kambaniyada aad ku furatay aan la soconno. Waxaan ku leeyahay Mahad Salaadow, nin sharaf la noqo. Haddii dameer dameer kiis aad tahayna, hadda iska dhuus dhuus iska dhuus haddii Ilahay ku idmahayo. Dowladdan curdan weeye hadday dhalatay, haddii Ilahay ku idmahayo, kadaa dhibka iyo shiddada iyo qaska iyo qalalaasaha. Khaniis jiisow baa kaaga horreeyey arrinta tan haddii Ilahay ku idmahayo. Anigu ma rabin waxaan inaan galo, waxaan aan rabay inaan iska aamuso.
Sidee baad Isaaq ugu qasbaysaa Soomaaliya, Dabcasaro? Waa su'aale.
Dee inaad ergacaliya in la walaaloobo soo wax fiican maaha. Halow, halow.
War waan ku maqlayaa, dhegeyso horta, su'aal baan kuu hayaa.
Waxaan ku
Su'aal baan kuu hayaa, horta dhegeyso, may maqlaysaa?
Dee waxaan ku yidhi dadka halkaa degan oo waqooyiga degan soo inay midoobaan ma fiicno, oo Daarood iyo Isaaq iyo Gedabiirse iyo Canfar iyo Ciise iyo Gabooye iyo si walaalnimo inay ku noolaadaan soo ma fiicna?
Dee may way wanaagsan tahay taasi, laakiin adaa dadkii isku dilaya ee markaad waqooyi oo nabada isku dilaysa, Dabcasar, oo maalin dhaweyd baan arkaya adoo leh Daaroodka Somaliland degan yaanay Somaliland yaanay Isaaqa aaminaya. Okay, su'aal baa alaga ka taallay, markayna aamini waayaan, adigu sidee baad Isaaq Soomaaliya ugu qancinaysaa markaa?
Oh good, okay, good, okay, talo fiican wey, waana su'aal fiican.
Waxaad rabtaa in Soomaaliya
Markii la wada hadlana waa la guulaystaa. Inaad waxaa weeye, Soomaaliya horta waa Soomaali, waana mid, waana ulya diirkeed. Ilaahayna nabad ha dhex dhigo, dhibkana Allah ka qaado. Waxa weeyaan, innagu waxaana dhibay, waxaan marar badan aan soo bandhignay oo aan ku talinay walaalaha gobollada waqooyi dega inay walaaloobaan, inay heshiiyaan, inay gacmaha isqabsadaan. Waqooyina cuqdad kama qabo, saas sheegtayba, waalidkay baa jooga, carruurtay baa jooga, kaab ka ab baan deganaa. Dee waayahay, waxaan foosha xun oo lala taaganya meel walba waa faqash iyo waa Siyaad Barre iyo waa warayda lagu hayo. Dee naga daayo oo Soomaalinimo iyo islaamnimo noo muujiya. Niman SNM SNM ah.
Lagu muujiyo Carruurtaadii nabadgelyada u joogtee, Dabcasarow, dadka adigu ha isku qaadine.
Waar dee ma xumeen.
Inaa yaroo Yurub joogo kula hadlay, ma hortay dhegeyso, inaa yaroo Yurub joogo kula hadlay, dee magac isagu Dabcasar buu yidhi, dee adiguna la hadal, magac buu leeyahay, magaciisa kula hadal. Waxay qoomiyad dhan baa
Fiiri, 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 aniga fiiri, kama hadlin inama yaryar iyo odayaal. Aniga walaalkay inama yaryar iyo anugu kama hadlin.
taqaanaa intuu dego.
Hadda ciwaanka aan soo qoray anugu ma dhihin beesha Isaaq, waxaan idhi midgaha beesha Isaaq oo doonaya inay ku soo caanbaxaan, oo doonaya inay ku soo caanbaxaan, oo doonaya, waa midgaha ka tirsan beesha Isaaq, micnuhu waa saasa u soo qoray aniga, oo doonaya inay ku soo caanbaxaan caydayda haddii Ilahay kudmaayo.
Su'aal baa ku soo noqonaysaa.
Marka taas dadkaas fiiri hadde, dee maqalde, dadkaasi Isaaqii duriyadda Sheekh Isxaaq ee sharafta lahayd ma aha, shuqulna kuma laha.
Okay, Dabcasarow.
Duriyadda Sheekh Isxaaq waa la yaqaanaa, waa dad sharaf leh, waa dad karaamo leh, waa dad halyeeyaa, waa dad deeqsiyaala, waa dad codkara, waa Soomaalidii asalka ahayd, nasabka ahayd. Allah ciseeyo, Allah sharfo. Gob weeye, gobtii Soomaaliya weeyaan. Karaamo iyo nuur Allah siiyo.
Waad mahadsantay dabcan saro, ma dhegeyso, kelmadun baan kuleeyahay. Meesha iminka aad caayaysid xatee beel baad beel ku yasaysaa. Ilaahay baan kugu dhaarshay, baleg shiikhna waa tahay baleg waa beel kaloo Soomaaliya.
Dee aya waar waaye fiiri, waar de waar de waar may, anigu qof kastoo liita, qabiil kasta uu yahayba midgaan baan u aqaanaa.
Waar horta midgaa, waar horta midgaa ma taqaana? Midgaa soo beel maaha soo?
Qof kasta oo sharaf lana, qabiil kasta uu yahayna waxaan u aqaanaa gob. May fahmaysaa waarye?
Dabcan sarow, midguhu waa beel baa la yidhahdaa, gabooye la yidhahdaa beesha magaceeda beel kale.
Dee maya, dee midguhu waa kuwaan u doodahayaye. Aniga tacriifkayga
Dee hadday ku dhibayso waaraadha faqash waxa lee wixii Siyaad Barre la socday baa imisa Isaaqa faqashaniyo.
oo Siyaad Barre muxuu galabsaa Siyaad Barre?
Faqash macnaheedu waa
Siyaad Barre ma soo nin muslima ma hayno ashaati rag baa diriray.
hadduu ahaa. Waa horta dhegeyso, Siyaad Barre dee annagu madaxweyne noo ah, inaanu ka soo horjeesana miyaad noo diidaysa adigu?
Dee ka soo horjeesta wixii waa dhammaanay.
Miyaad naga xigtaa?
Dee aniga dembiga aan galay oo aad caawa ii saaraysa Siyaad Barre, waar dembiga anu waar waxay waar maya, haddaad mucaaraday amba waa mucaaraday, dembiga anugu aan caawa la ii haysto Siyaad Barre u galay muxuu yahay?
Waar horta miyaad naga xigtaa annaga Siyaad Barre, dabcasarow? Waar walaal, Siyaad Barre miyaad naga xigtaa? Dee maxaad iigu diidaysaa markaa? Horta dhegeyso, eeg, Soomaali kalena wayna maqlaysaa. Siyaad Barre Isaaq madaxweyne uu ahaa. Hadduu madaxweyne uu ahaa way mucaaradi karaan, xaq bay ugu leeyihiin inay mucaaradaan. Ma aha qof Daaroodii inuu
Maya, fiiri, dee aniga iyo adigu inaan faqash iyo huuha isku hayno maxaa danoo ku jirta? Laba ninoo walaalaan nahay, inaan gacmaha isqabsanno. Taariikhdii foosha imaqal haddee fiiraan ku weydiiye, taariikhdii foosha xumaydna casharaan ka baranno oo aan saxno oo walaalowno. Wixii horena aan niman baa geystay. Tilka ummatun qad khalad lahaa maa kasabat walakum maa kasabtum walaa tus'aluuna cama kaanuu yacmaluun. Siyaad Barre dembigu galay aniga layma haysto, adigana kii uu galay SNM gashay laguma haysto. Marka inaan carruurteenna ku korinno cuqdad la'aan soo wax fiican maaha.
Waar anigu inaan ka hadla maba jecliba iminka kelmaddaa faqashtaa ila gashay. Waxa waa laga yimid, dhowr iyo 20 sana laga soo wareegay. Maanta iyo berri toolaa laga hadlayaa, weliba berri toolaa sii fiican in laga hadlo maxaa soo socdo la yeelayaa. Tii horaa sharaf ku lahayd, laakiin iminka dee waxaad noqotay dabcasaro, waxaad difaacaysaa iminka ninkan madaxweynaha, eeg, Farmaajaad difaacaysaayo, dabadeetana waxaad leedahay Hawiye iyo Isaaq baa u heshiiyo, Irir Samaala u heshiiyo. Adigu ninkan dadka ha ka sii didinin, dee ninkan ile madaxweyne dadkii u yahay, soo maaha, dabcasarow?
Waarye, anigu ninkaan afhayeer uma ihi, ma garatay? Anigu dee
Dee isagaa difaacaysaa. Waxay haddaa Irir Samaalahan iyo waxaad ka sheekeynaysaa Irir Samaalahan waxay aad ka sheekeynaysaa, dabcasarow, Irir Samaalan baad ku soo celinaysaa.
walaal hadda aan kula hadle. Waar dee Soomaali anigu iminkaaban bartay, anigu Isaaq baan aqaanaayo, Hawiyaan aqaanaayo, Dir iyo Daarood baan anigu horta u aqaanaa, ma garanaysaa?
Dee Irir Samaale waa Hawiye iyo Isaaq. Markaa Hawiye iyo Isaaq hadday yihiin, ninkaa madaxweynaha iminka koor ballaadhan buu sitaa. Isagu markaynu tiisa eegayno, macal Isaaq madaxweyne uu yahay. Markaa ciddii ka soo horjeesata adigu ha la yaabin, ninkana ma difaaci karaysid, anaa kule.
Dee waayo Irir Samaalow, waa idinkan biyo maal iyo isku xasuuqaya halkan Shabeelle Hoose, maad joojisaan?
Dee arrinka Biyamaal waa galayna, adigu sodiga laga jeediyaba.
Waaryahays adiga qoslayababa. Waar hubkaan aad daabulaysaan labada dhinac inta joojisaan maad iminkaan ku jiraa. Marka wax khaldan in laga tago wax wacan soo maaha.
Aad iyo aad bay u wanaagsan tahay wixii qaldan in laga tago oo Daarood ka tago oo Isaaq Daaroodka kudhiisu dee qalad waa leeyahay, adigu kudhooda ha ka dhig. Iminka dee baryaha hadda, baryihii hore waxaad oran jirta waxaa ahay boqorka shanta Soomaaliyeed. Iminka dee Daarood baad difaacdaa, ka soo bax, afhayeenka Daarood ha noqonin, sidii horead ku wanaagsan tahay. Isaaqee qaldan sidiisa u ataag, Daaroodku qalad bay leeyihiin, qaladkooda sheeg, ummadda dhexdu ah oo dabacsan.
Haa walaal, marka waxaad tidhi in sheekadan raqiiska ah in lagu jiro oo aad tidhi haddii Ilaahay ku idmahayo Hawiye iyo Isaaq baa Daaro duulaan ku ah baad ka hadlay, halkaasaad maraysay, isbahaysi cusub iyo huuhaa beenbeena baad ka hadlaysay.
Dabcan saro waxa weeye horta Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq marka hore waa dad Soomaaliyeed oo Siyaasadda lagu kala duwan yahay in colaad iyo nacayb loo qaato maaha.
Allahu akbar, waa walaalo.
Siyaasadda lagu kala duwan yahay, Isaaqa qayb baa qaldan oo qaladaad uu ka soo baxayaa, waa bini aadam macsuum maaha. Daaroodkuna waa sidoo kale.